Raxmaan raxiim. Wasiirkii ku socotaa iyo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay: wasaaradda ma u sibno wariyayaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe? Markaan eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada, sida hore loo sheegay waa laga hor dhacay hadda. Marka waxaan sheegayaa in wasaaradda warfaafinta Hirshabelle xilligan mas-uuliyiinta joogto inay tahay, aan isdhihi karaa, kuwa ugu faquuqsan oo kala faquuqayo wariyayaasha ka howlgala magaalada Jowhar ayay ila tahay. Marka horena waxaan isdhehayn wariyayaal ayaa idiin galay wasaaradda, laakiin wariyayaal oo hore ugu soo shaqeeyay magaalada ayaa ka mid ah wasaaradda. Markaan isdhehayn waxay noqotay kuwa anaga nagu yimid fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyo camal. Marka waxaan dhihi lahaa wasaaradda inay issaxdo ee wariyayaasha u sinaadaan. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeellena waa ku degdegeen isleeyahay. Laba warbaahin oo ka howlgasha magaalada Jowhar ama warbaahino kale wariyaal ka howlgala seminaar dhowaan ay qabatay wasaaradda warfaafinta kama qeybgelina mana lagu xusin. Taasi ayaan soo bandhigayaa in cadaaladda u ahayn wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiinta haatan ku sugan.
Caanaboore wuxuu sheegay eex iyo faquuq in wasaaradda warfaafinta ay ku samaysay tababar dhacay. Aniga kolley eexda uu sheegayna ma fahmin, faquuqana sidoo kale, sababtoo ah dadka ka qayb galay waxay ahaayeen wariyaal. Faquuq markii la yidhaahdana dee weriye qabiil lagu xulayo ma jirin oo aday reerkee tahay, reerkee tahay, reerkee tahay laguma soo xulin. Tababarkaas dad ka qayb galay waxaa lagu xulaayay weriye ma tahay. Waxaa kaloo jiray dad aanan weriyaal ahayn oo tababarka ku jiray. Inta badan weriyaashu way iska indhatiraayeen, boorkana way arkaayeen, khudbadihiina way dhegeysteen. Tababarkaas waxaa loo qabtay weriyaal iyo arrimo bulsho. Haddii marka la arko qof aan weriye ahayn oo meesha fadhiya, wuxuu ka socdaa bulshada rayidku ka socday, waxaana uu tababarka isugu jiray dad bulshada rayidka laga keenay iyo dad weriyaal la keenay. Marka ani faquuq ma ogi, taas meesha uga jawaabaa. Eed kale waxaa jirtay in idaacado laga tagay. Tababarkii ugu dambeeyey wasaaraddu waxay gooni u qabatay tababarada oo hadda kan hadda maanta fadhigan aad fadhisaan wuxuu ku qabsoomay ogolaasho wasaaradeed fesajaa wado. Waxaa sida caadiga ah magaaladan waa joognay, aniga wariyaan ahaa, waa wada naqaanay. Markuu tababar yimaado wasaaradda warfaafinta wixii annaga naga horeeyay waxay dhihi jireen ururka tababarka wada, tababarka aad qabanaysaan dadka ka qayb galaya annagana siiya, annagaa soo qoranayno. Maamarin markhaatay ka tahay, idinkana waad qeexi kartaan. Wasaaraddaa soo qoran jirtay, kadibaa ururka tababarkiisa dadku ay ka soo qaybgeli jireen. Annaga waxaan samaynay ururka in cidduu isaga rabo uu qorto oo aan fasax u siinay, saasaa lagu soo xulaa. Annaga labaan qabanay, labada aan qabanay aniga magaalada ma joogin, laakiin wasaaraddan ka tirsanay, wasiir dowlaha joogay. Labada mid ka mid ah waxaa loo qaybiyey idaacadaha, inkastoo qaabka marka hore loo xulay qalad ka yimid, haddana markii dambe waa la saxay, idaacadaha loo qaybiyey, sidaasay ku shaqeeyeen. Taas naftirkeeda ani qalad u arkaayay. Magaalada idaacad keliya kuma taalo, weriye idaacad keliyana kama shaqeeyo. Waxaa jira weriye aan idaacad u shaqaynin oo TV ka shaqeeyo, weriye aan TV idaacad ka shaqaynin oo website ka shaqeeyo. Marka haddii la dhaho idaacado bes, waxay noqonaya in iyadana xuquuqdoodii lagu xadgudbay weriyaasha kale aan idaacadaha joogin. Tababarkaas waa qabsoomay, si qurux badan uu ku qabsoomay, waa noo dhacay. Tababarkaas kadib tababar labaad ee wasaaraddu qabatay oo kii daraad ahaa, kii daraada wasaaradda qabatayna laba qaybay dadka isugu jireen. Waxay ahaayeen wariyayaal iyo dad laga soo xulay bulshada rayidka. 73 wariye ayaa ani Jowhar iiga diiwaan gashan inay ka shaqayso, oo dad saddex heera leh, wariyayaal sare oo xirfadoodu dhammaystiran tahay, kuwa dhexe iyo kuwa hadda warbaahintii soo galaayo. 73 aniga aan qoray oo ii diiwaan gashan. Haddii tababar yimaado marka oo tusaale 20 wariye loo baahdo, 73da wariye see loo qaadanaa, see loo xulaaya 73da wariye? Waxaa annaga ku dooranay idaacad kuma soo xulanin oo idaacad hebley iyo idaacad hebley maanan dhihin, laakiin waxaan xulanay wariyaasha magaalada jooga qayb ka mid ah ayaan tababarkaas ku soo darnay iyo ururadii bulshada rayidka. Kumanan xulanin arrin ah idaacadna kuma xulanin, telefishinna kuma xulanin.
Taasna saasaan uga jawaabaya insha Allah. Waxaadna ogaataan in la yidhaahdo idaacado keliya dad ha laga xulan inay dulmi tahay, in la yidhaahdo TV keliya dad ha laga xulan inay dulmi tahay, in la yidhaahdo website keliya ha laga xulan inay dulmi tahay, laakiin wariyaasha loo qiimeeyo haddana laga dhiga teeram teeram. Haddii hadda wasaaraddu ay tababar kala qabato, 20kii daraad ka qayb galay haddii tababar noocaas u yimaado ma soo fadhiisan doonaan. Waxaan fursadda siin doonaa 20 kale. Marka taasna in loo fahmo oo aan la dhihin hal maraa dadkii ay wada gali karaan, taas iyana suurtagal ma aha. Saasaan iyadana uga jawaabay. Marka waxaan isku daray jawaabtaas Bashiir iyo waxaan isku daray Cabdiweli Timcadde oo labadooda jawaab iska ag dhawaayeen.